Mid ka mid ah buundooyinka ugu quruxda badan qaaradda Afrika, aad iyo aad baa yaa loo habeeyo, loo dhisay. Webiga Zambezi River ah oo maalmahan dhanna soo garab socnayna waa kana. Weh. Marvelous. Haddii wixii ka dambeeya waan idiin sheegay. Webiga arag. Haddii wixii ka dambeeya waxaa weeyaan, saaxiib yaal, infrastructurada waxaanu gelaynaa basically Europe to Africa ayaynu gelaynaa.
Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaanu gelaynaa oo aan u soconnaa wadankii maroodiyada. Maanta waxaynu gelaynaa, for the first time aanu arkaynaa wadankii xayawaanaadka, libaaxa, maroodiga, adiga ugaar oo dhan. Basically waxaa la dhahaa oo wadanka safaariga marka la yiraahdo, dalxiiska ee nooca min safaariga la yiraahdo ee xayawaanada lasoo arkay, ee wadanka Afrika ugu fiican weeyaan iyo mid ka mid ah wadamada caalamka ugu fiican. Waa wadankeena shanaad ee socdaalkeena aan ku tegayna mootadaas. Waxaa weeyaan wadanka Botswana. Mapskaan tusinaya hadda iminka meeshaan ku suganahay iyo maanta halka aanu marayno. Zambia waa kaa dhamaanayna maanta, mac salaama. Okay saaxiibyaal, hadda iminka waxaa ku sugannahay halkan baynu ku sugannahay. Meeshan waxaa la yihahdaa Quadra Point. Waa meesha keliya ee Afrika afar wadan iskugu imaato weeyaan. Quadra Point baa la yihahdaa: Namibia, Botswana, Zambia, Zimbabwe. Aad iyo aad. Marka maanta xadkan aan gudbaynaa afarta wadan iskugu imaato. It's going strange one. Afarta wadan iskugu imaato bridge baa la gudbayaa, bridge aad iyo aad u qurux badan. Deetana waxaanu gelaynaa wadanka Botswana. Halkan markaanu kasoo galno maanta, marka waxay noqonaysaa inaan tagno magaalo yar oo la yiraahdo Kasane, oo magaalo dalxiiseed ah oo aad iyo aad aan u xiiseynaya inaan tago. Haddii kala hayn, haddii oo xafiisyada immigrationka waqti fiican haddaanu ka dhammaano ilaa iyo qolada customka Botswana, waan sii dhaadhacaynaa oo ilaa waxaa isku dayaynaa inaan tegi karno bal meelahan magaalooyin ah. Marka wadankan waad aragtaan, Botswana waa wadan cidla ah. Ujeedaa laga soo bilaabo xadka halkan ah ilaa iyo laga yaabo inaan ka tago Nata ama Padametagadan, de waxa weeyaan waxaa laga yaabaa kiiba 200, 250 inuu yahay. Wadankana waa very, very, very extensive. Marka waxaan ka bilaabaynaa gobolka North West oo ah gobolkan. Gobollo kaluu leeyahay sida Centralka, Kweneng, Galadhangi, Ghanzigan waan mari doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa Botswana, Namibiana dhinacan ka geli doonaan umaleeyaa. Marka that is our plan. Waxaan maqlayay heatka Kalahari baa kusoo gaari doona. Waa mina subax, Zambiana weli kamaan dhamaan. Alreadyna waxaan bilaabayba inuu soo gaaro aan dhidido. Marka saaxiib yaal, maanta qorshaheena waa kaasa, inaan ka gudubno xadkaas wadada afartaa wadan iskugu imaanayso, bridgeka quruxda badan inaanu ka tallaabno, aanu galno wadanka Botswana. That's a plan. Let's go. Yaa oghe, quraacdan waxaa weeyaan waa quraacdii igu dambeysaan u maleeyaa aan ka quraacanay, sababtoo ah Ramadaan baa soo gelaya. Ramadaan hadduu berri ahayn waa berri dambe. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي maanta safarkeena nagu amaanso, Ilaahayow Botswana nagu amaanso. Okay.
All right, okay. Hotelka magaciisaan deganaa horta waxaa la yihahdaa Kasbek. Hadda halkan imaanayso hotelkan, hotel aad u fiican, maasha Allah, aad baan uga helay. Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, waxaa soo gelayo bishii Ramadaan ee barakeysaneed baa soo gelayso. Haddii berrito ay Ramadaan hayn, maalinta xigto ayaa Ramadaan ah. Innaga socdaalkeenana waxaynu goodwill ambassador aan u ahayn hay-adda Horn of Africa ka shaqeysa ee dhulka Soomaalida ka shaqeysa ee African Relief Fund. Ramadaan baa soo gelaya. Waxaa jiro dad aan iska bixin karaynin afurka bisha Ramadaan. Waxaanu sameynay ama aan diiwaan gelinay program aad qeyb ah kaga ahaan kartaan afurinta walaalaha Muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Koonfurta Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto North Eastern Kenya ee gobolada sida Wajeer, Mandheeri iyo Gaarisaba, haddii ay noqoto adiga inta dhulka Soomaalida ay degto oo dhan. Marka programka kan aan idiin soo dhigaya, fadlan waa bil Ramadaan, aanu ka qayb qaadano. $10, $20, $50, $100, $200, hadba waxaad awoodo. Adigana waxay ku noqonaysaa sadaqatul jaariya. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo waqtiga ugu fiican ee wax la baxsado ayaa la gelayaa. Marka walaalayaal, fadlan aanu ka qayb qaadano programka. Website-ka waa kan. Waxaan kaloo idinkugu dhaafayaa qaybta descriptionka isla videogan ayaad ka raaci kartaa. Hadba wixii aad awoodo walaalaha Muslimiinta aan ku taageerno. Okay. Bismillahirrahmanirrahiim. Okay, saaxiibayaal, let's go to Botswana. Ya salaam. Waxaan xasuustaa wadamadii keliya aan aad iyo aad u xiiseynayay inaan macnaha socdaalkan dee oo macnaha aas lahaa weligaa never skip, weligaa ha ka boodin, waa Botswana iyo Namibia. Wadamadan kale dhan waan kasoo boodi karay ama meelo kale waan soo mari karay, laakiin labadaa waddan ah, maya, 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 maya. No bro, no, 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 you cannot skip those countries. Okay, waxaa idin sheegaa, saaxiibayaal, waddanka Botswana inta badan lacag cash lama bixiyo. Hadday noqoto xarumaha, xataa hoteelada, kaar baa la isticmaalaa, so you will gonna pay using a card. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo. Waxaan wataa prepaid card oo lacag yar igu jirto, intii igu jirtaan garanaynin. Maanta qolooyinkan maxaa la yidhahdayeen, immigration waxba igama rabaan. Aan idhaahdee qolada customka Botswana definitely TIP bay iga rabaan, temporary protection permit, so lacag bay iga rabaan. Marka kaar baana lagu bixiyaa baa lagu dhahay. ATM kan muu shaqeynaya ku heli. Kaar baana lagu bixiyaa baa lagu dhahay. Marka bal nakeen, bal aan soo eege bal waxa igu jira kaarkeyga. I don't know inuu ii dhan yahay, inay ii gaarayso, inay kala garan maayo. Marka hore I have to confirm from here. Okay. Oh, card not allowed on this ATM. Okay, waa diiday. Kazungula, mac salaama adiga iyo Zambiyaba. Is aragti dambe oo xiise leh. Zambia, saaxib yaal, waxay ahayd waddan aad iyo aad nabadgelyo u ah. I had a great time staying in Zambia. Hadda maanta waanu ka dhammaanaynaa for the first time. Bal aan aragno Botswana iyo iyadana iyo wadamada xigaba noocay inoo soo dhaweyn doonaan. Botswana, Zimbabwe, Kazungula, one border post hortaan weeye. Okay.
For the bridge, Botswana.
Sidaan internet ka soo akhristana, nimankan dadka waxay ku qasbaan inaan lacagta ayagaan ka iibsado, laakiin saan idin sheegaba, wixii alaali wixii liiga baahan yahay oo dhan waxaan ku bixin karaa kaar. Marka no, I'm okay, thank you.
Okay.
You exchanging
Botswana money to pay the bridge on the other side.
Okay, let me see first the Botswana money.
Pula for Botswana.
This one is the Botswana pula. Saaxiib yaal, lacagta Botswana waxaa la yidhaahdaa Botswana pula. Lacagtan waxay ka mid tahay lacagaha ugu qiimaha fiican qaaradda Africa.
For something for a country.
No, I'm okay, I'm okay, thank you. Nimankaa lacagta way kugu qasbayaan. Waxaa weeyaan they were gonna force on you aa la yiri, moogtahay.
Marka there's no need areadan weli oo waka bridgekii, mid ka mid ah bridgeyada Afrika ama buundooyinka Afrika ugu quruxda badan, waa buundada u dhexaysa wadamada Zambia, Botswana iyo Zimbabwe. Oh, halkan wadadii tareenka weeyaan oo tareenka neela halkan usoo maraa miya? Ooh, look at that bridge. Ya salaam. Wow. Zambezi River. Zambezi River. Waatana buundadan waa mid ka mid ah buundooyinka ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Aad iyo aad baa yaa loo habeeyo, loo dhisay. Webiga Zambezi River ah oo maalmahan dhan soo garab socnayna waa kana. Marvelous. Haddii wixii ka dambeeya waan idiin sheegay webiga arag. Haddii wixii ka dambeeya waxaa weeyaan, saaxiib yaal, infrastructurada waxaanu gelaynaa basically Europe to Africa ayaynu gelaynaa. Wah wah. Sawir baan doonayaa meelaan iskaga qaada. Gaari baan soo socoto. Oh, gaari waa soo socda, gaari waa soo socda, gaari waa soo socda, iskagama qaadi karo. Okay, anyway, waa kanaa, saaxiib yaal, mid ka mid ah buundooyinka ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Sidaan sheegnayba, hoosta hoose waxaa maraa ferry oo u kala dhexeeyo Zambia iyo Botswana. Hadda Botswana aanu soo gelaynaa sidan, laakiin qolooyinkii migrationka iyo customka weli maana gaarin, xafiiska kor weeyaan. Wakaas ferryga wakaas ah. For the first time calankii Botswana aan arko. Wah wah. Botswana ayay, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Botswana. Botswana waan soo galnay, laakiin weli xafiisyada waa naga horeeyaan, weli kamaana dhamaan. Waddada arag, waxaa dhex maraya tareenkii baa dhex maraya. How crazy. Welcome to the border, Botswana. Mootooyinka wadana isticmaala leeyahay. Waa laisku baaraamiya meeshan marka. Okay, welcome to Kazungula border post. Maxay ahayd marka meeshan? What is this place? Waan ku soconaynaa ninkeena, waxay garan mayna. Hello.
Yes, boss.
How are you? I'm good.
Just you have this pack your shoes.
I'm going to, eh?
This pack your shoes here.
Let's come out and step on this trip to control foot and mouth, okay?
Okay, where should I park my bike? Here, here?
Yeah, park your bike here and step on the train and go.
Oh. Okay. Yeah, so I just step on this place.
Just step inside.
Oh.
That's all. Eh?
They are trying to control foot and mouth.
Oh, there is a disease going on. Waxay sameynayaan xanuunada, xanuunaha jira, ma garanaysaa, oo dilaacaan male. Marka meeshaas waa kind of disinfection miya, ma garanayo. Meeshan waa maxay marka? Okay, so passenger terminal. Meeshan waa qoladii kuwii oo caafimaadku yaan. Okay, ninkan kasoo dhamaana kuwan caafimaadka marka hore, intaana weli immigration custom aana gelinba. Okay, saaxiib yaal, waana kasoo dhamaanay qoladii healthka. Warka waxaa weeyaan xanuunada jiraan, xanuunkaa ma qabtaa, kaas ma qabtaa lagu leeyahay. Anyway, xafiiska immigrationka waa kana Botswana iyo Zambiyaba waa hal dhinac weeyaan. Okay, so meeshan parking ma laha. Oh, no parking, no parking at all. Yeah. Okay, let's go marka, saaxiib yaal. Botswana aan aragna marka for the first time, first impression borderkan. This must be the best border walaa. Borderkan, saaxiib, waa border farta ka xiran weeyaan, fartuu ka xiran yahay. Wee, buuq ma laha. Niyo bordero badan soo gudbay. Inta border oo arkaya intaa socon jiray, borderada ugu waleen arka wuxuu horta kow kii Tanzania iyo Malawi, borderka Wajaale, Ethiopia iyo Somaliland. Borderada ugu shidnaa inaan arkana waa midkan Zambia iyo Malawi isagana. Marka waa quite crazy. Welcome to Botswana. Hello, how are you? Good. Is it done? Okay. Okay. Woohoo! Ya salaam. Okay. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada waddankeennii shanaad ee socdaalkeennii ahaa waddanka Kenya ilaa iyo Koonfur Africa. Waa waddanka Botswana, mid ka mid ah waddamada Afrika ugu cidlasan. Waddankan wuxuu cidlo oo uu leeyahay, inna lilah walle, waddankan cidlo waa yahay. Waddankan horta Kenya wax yar ka yar, wax yar, wax yaar, area yar iyo Kenya ka yaryahay, halka Kenya populationkeeda uu yahay ku dhawaad 60 milyan, halkan waxa weeyaan waa 2 milyan keliya, 3 milyan ma dhano dadka reer Botswana. Marka waa Kenya oo lahay 2 milyan oo qof bisa ku nool. Maanta qolada immigrationka waxay ahaayeen runtii immigration customka, waxaan dhihi karaa waa borderka ugu sahlan aan mara abid, one of the best border. Cycle ma jeedaan, cycle maroodi. Botswana waxaa ku nool 135,000 oo maroodi waa ku nool magaalooyinka Francistown, Namibia, Kasane, Zimbabwe, dhammaan dhinacaasa wadda hor loo sii qaadaya. Innaga waxaan u soconnaa Zimbabwe. Haddaa u socota halkan aad ka galaysaa aad iyo aad. Innaga waxaan u soconnaa Kasane, so dhinaca waa inaan ka leexanaa marka hore. Intaana weli aana aadin meeshaan u soconno Kasane, waxaan sameynaynaa marka hore waxaan qaadanaynaa lacag cash. ATM kana ku laabanaya. There we go. Sababtoo maanta lacag la'aan baa ahayba. Savings.
Lacagtooda aragna ay u taala. Wildlife corridor waxaa lagu leeyahay habeenkii tartiib soco, xayawaanaadka dhulka maraye. Waa nin Botswana cilmi kale wallahi. Wah wah, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kasane. Meeshii aan usoo soconnay maanta wagaa webigii ayaa naga horreeyay. Weli aan habsaanka ka soo gudubnay, qayb isaga ka soo leexatay weeyaan. Marka magaaladan waa magaalo dalxiiseed, waxaad ku arkaysaa guest house aad iyo aad u badan. Midda kale, magaaladan waa magaalo qaali ah nolosheeda, sababtoo dalxiiska aad ugu badan. Waa magaalo yar, laakiinse waxay dalxiiska caan ugu tahana ma aqaano. Hadda intaan socdo dhan waxaan arkayay hey, hey, hey. Alle ey necbiya muxuu rabaa hadda? Maakan waxaan umaleyn imtixaan socdo waay. Okay, hadda intaan soo socdo dhan waxaan arkayay safari, baabuurtan safaariga ah ee dalxiisayaasha. Marka ma game park ka agdhow, inkastoo Botswanaba dee ayada namba ay inta badan bay u badan tahay, waxaan u maleeyaa game parks.
No
No English, only English.
You need a room?
Yeah, I need a room.
Okay.
It's how much?
650. Standard room.
Ay, cheap one. The cheapest how much?
Is 650. The cheapest.
Okay. Wallahi Botswana qaali waa tahay, saaxiibayaal. Hotel oo very basic aan tagay baraha 650 pula oo u dhigantaan male $45. Oh my days, wallahi waxaan maqli jiray Botswana qaali waaye kowdhe, laakiin maantaan arkay. Midda kale, magaaladan ey unbaa dadka lagu soo fasaxay, un ey baad ka baxsanayninba. Waxay rardii xaafado qaar haddaa soo gasho ey baa kusoo bursanaya. Hadda laba laba mara ey soo bursadeen. It's quite crazy wallahi. Magaalada Kasane si fiican baan nabadgelyan ku imaanay iyo macal Botswana nabad baan kusoo gaarnay. Marka waxaan u marayaa muuqaalkayga halkan aan kusoo koobi doonaa. Waxa weeyaan waxaa damaysa kameradayda, marka waxaan raadinayaa hotel aanu seexdo, mid baan ku socdaa hadda. Marka muuqaalkan waxaan malaya halkan aan kusoo gabagabeyn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonaa, saaxiibayaal, oo aan u kici doono meelaha kale ee waddankan Botswana ee hadda iminka nagu cusub, waxaan idin leeyahay mac salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii views aad ugu imaatay muuqaalkan. Inta ka horreysa, saaxiib, waxaan ku leeyahay mac salaama. Mid baan idin tusinayaa dhulkaas hoosta mujeedaane greenka ah, qaybna waa Botswana, qaybna waa Namibia. Marka maanta Namibiana dhinacaasay iga jirtaa, Zambiyadan ka soo baxayna dhinacaasay iga jirtaa, Botswanada hadda iminkaasoo kalena waa tana. Mac salaama, saaxib yaala.